Bismillaahi raxmaani raxiim. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Muqdisho Cable ay qabanayso. Barnaamijkayga maanta si toosa waxaa ugu tartami doona Khaalid Cali Maxamuud iyo sidoo kaleete Mahad Abuukar Yarow ayaa si toosa ugu tartami doona. Waxaa la weydiin doonaa min shan su-aal. Wadarta guud ee su-aalaheenuna waa 10 su-aalood. Si aynu u ogaano cidda lagu bilaabayay su-aalahana, waxaynu jecelnahay in qoratuur aynu u sameyno Khaalid iyo sidoo kale Mahad. Soo dhawaada. Waxaa ku qoran labadan warqad xarafka A iyo sidoo kaleete xarafka B. Cidda A ay kusoo bilowdo ama ay markaasi usoo baxdo ayaa su-aalaha ku bilaabi doonaa. B. Way su-aalaha aday kugu bilaaban doonaan. Dabcan Khaalid, su-aasha ugu horeysana waa su-aal diini ah. Saddex mar ayaan kugu soo celin doonaa. Waxaanay tahay: imise ayay ahaayeen tirada haweenkii saxaabada ahaa ee Xabasho u hijrooday hijradii koobaad? Ee shan muhaajiraad, afar muhaajiraad oo xarafka B ah, C afar muhaajiraad iyo xarafka D eber muhaajiraad. Mar kale ayaan jecelahay in Khaalid aan kugu celiyo su-aashan oo ah su-aal diini ah. Imise ayay ahaayeen tirada haweenkii saxaabaadka ahaa ee Xabasho u hijriyooday hijradii koobaad? Ee shan muhaajiraad, B afar muhaajiraad, C afar waa dabcan sagaal muhaajiraad iyo xarafka D eber muhaajiraad. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa: imise ayay ahaayeen tirada haweenkii saxaabaadka ahaa ee Xabasho u hijrooday hijradii koobaad? E shan muhaajiraad, B afar muhaajiraad, C sagaal muhaajiraad iyo xarafka D eber muhaajiraad. Khaalid Cali, inaad ka jawaabi doonto su-aashan oo barteeda aad dhigi doonto ayaan ku rajeynaya insha Allah. Soo dhawow.
Bismillahi, waan dhawahay.
Codkana sare u qaad.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa xarafka C ee ah sagaal muhaajira.
Xarafka C ee ah sagaal muhaajiraad ayay ahaayeenaa qabtaa. Aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta aa ka bixisay ma ahan mid saxa. Haddii uu Mahad ka faa'iidaysanayo, haye Mahad, soo dhawow.
Waa dhawahay, magacaygu waa Mahad.
Codkana wax yar sare u qaad.
Magacaygu waa Mahad Abukariirow. Su-aashaasi soo haremartay dhigayga Khaalid, haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka B.
Xarafka B oo afar muhaajiraad ah. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Mahad. Su-aasha waxaa mudaa inuu ka faa'iidaystay, waana afar muhaajiraad oo xarafka B ah ayay ahaayeen tirada haweenkii saxaabaadka ahaa ee Xabasho u hijrooday hijradii koobaad. Afar haweenah ayay markaasi ahaayeen. Mahad, markan waa su-aashaada aad xaqa u lahayd, waxaanay u dhaceysaa: imise xadiis ayuu wariyey saxaabigii ummaddan ugu ammaanada badnaa ee Abu Cubayd binu Jaraax? Ee 13 xadiis, B 47 xadiis, C 600 oo xadiis iyo D 14 xadiis. Mar kale ayaan kugu celinayaa su-aashan oo iyaduna ah su-aal diini ah. Imise xadiis ayuu wariyey saxaabigii ummaddan ugu ammaanada badnaa ee Abu Cubayd ibnu waa Abu Cubayd binu Jaraax? Ee 13 xadiis, B 47 xadiis, C 600 oo xadiis iyo xarafka D 14 xadiis. Mar kale ayaan kugu celinayaa oo ah marka ugu dambeysa: imise xadiis ayuu wariyey saxaabigii ummaddan ugu ammaanada badnaa ee Abu Cubayda binu Jaraax? E 13 xadiis, B 14 waa cafwan 47 xadiis, C 600 oo xadiis iyo xarafka D 14 xadiis. Waxaan rajeynayaa Mahad inaad jawaabta saxda ah su-aashan ka bixi doonto. Falyatafadal, soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda ka warceliyo waxay noqon doontaa insha Allah Xarafka B oo ah 47 xadiis.
Xarafka B oo ah 47 xadiis.
Xarafka B.
P.
47 xadiis.
Aada u mahadsan tahay Mahad, balse jawaabta saxda ah kama aadan bixinin. Haddii saaxiibkaaga uu ka faa'iideysanayo, Khaalid, fursad dahabi ah oo saaxiibka aad ku bareejeyn karto, maadaama su-aashii koobaad inta kusoo hareer martay uu ka faa'iideystay, ayaa ku hortaalahay. Soo dhawow.
Bismillah, waan dhowahay. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa xarafka A.
Xarafka A oo ah 13 xadiis. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin aadaa usoo dhaweysay. Waa xarafka D oo ah 14 xadiis. Waxaan rajeynayaa su-aashaas mar kale inaanay labadiinaba idin hareer mari doonin. Su-aasha kale ee labaad ayaynu markaasi fiirinaynaa. Su-aashan Khaalid adigaa leh, soo maha? Su-aashaadi waxay tahay, waana su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga: shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti wuxuu bilowday. Shirkaasi ma nooleed? Goorma dhalatay?
Aniga 2001.
2001-dii. Inaa markaas dhalatay in kaleete su-aasha kadib aan kaaga jawaabayaa. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti wuxuu bilowday: E, May 3-deedii 2001-dii, P, May 2-deedii 2000, C, May 5-teedii 2003-dii iyo xarafka D, Juun 2-deedii 2000 iyo waa 2000. Haa, mar kale ayaan kugu celinayaa. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti wuxuu bilowday: E, May 3-deedii 2001-dii, B, May 2-deedii 2000, C, May 5-teedii 2003-dii iyo D, Juun 2-deedii 2000. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti wuxuu bilowday: E, May 3-deedii 2001-dii, B, May 2-deedii 2000, C, May 5-teedii 2003-dii iyo Juun 2-deedii 2000. Waa sanadkii 2000. Hayay, jawaabta saxda ah ayaa lagaaga fadhiyaa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo oo nasiibkeyga aan tijaabiyo waa sanadka May 3-deeda 2001-dii oo xarafka A.
Xarafka A, May 3-deedii 2001-dii. Waaya, jawaabta saxda ah kama aadan bixinin. Haddii uu ka faa'iideysanayo maanta, imaha soo dhawow, fursad kale oo dahabi ah helaysaa ka faa'iidaysiga. Waxaa u malaynayaa maanta inaa ka faa'iideysan doontid.
2000.
2000.
Juun 2-deedii.
Juun 2-deedii 2000 ayaa is leedahay. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda adna kamaada bixin. Haddaba jawaabta saxda ah ee su-aashan haddii aynu fiirino, shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee tuulada Carta ee dalka Jabuuti wuxuu bilowday May 2-deedii 2000, waxaana jawaabta saxda ah ay ku jirtaa xarafka B. Khaalid, markii hore aan ku weydiiyey oo aan ku dhahay halkee ku dhalatay, hadda ma nooleed May 2-deedii 2000?
2000 May.
2001-dii aad dhalatay. Aadaa u mahadsantahay. Isla su-aal taa lamida, goormaa dhalatay adna?
Sidoo kale.
2001-dii.
Yaa kuwida May 27-deedii.
May 27-deedii. Maasha Allah, aadaa u da'yartihiin. Markana su-aasheena kale ayaynu jaleecinaa. Su-aasha Mahad waa dhinacaaga, waana su-aasha labaad ee su-aalaha xaqa aad u leedahay iyo su-aasha afraad ee barnaamijkaaga. Waxay u dhacaysaa: goormee ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii design gareeyey calanka Soomaaliya, nashqadeeyey? Ee Juun 5-teedii 2001-dii, waa sanadihii aad dhalateen. Juun 4-teedii 2002-dii, weli sanadihii aad dhalateen waaye. C, Juun 3-deedii 2003-dii iyo D, Julaay 5-teedii 2001-dii. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Goormee ayuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii design gareeyey, nashqadeeyey calanka Soomaaliya? E, Juun 5-teedii 2001-dii, B, Juun 4-teedii 2002-dii, C, Juun 6-deedii 2003-dii iyo xarafka D, Julaay 5-teedii 2001-dii.
Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Goormee ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii design gareeyey calanka Soomaaliya? Ee Juun 5-teedii 2001-dii, B Juun 4-teedii 2002-dii, C Juun 6-deedii 2003-dii iyo D July 5-teedii 2001-dii. Insha Allah waxaan rajeynayaa in jawaabta saxda ah aad ka bixin doonto su-aashan. Haysoo dhow, Mahad.
Su-aasha jawaabteeda haddaa ka warhayo waxay noqon doontaa insha Allah biidnillahi alkariim waa Xarafka A.
Codka sare u qaad. Xarafka A.
Sidaa rajeynaya insha Allah.
Waayahay. Jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey, waana xarafka A oo ah Juun 5-teedii 2001-dii ayuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariistee, oo ahaa ninkii design gareeyey ama naqshadeeyey calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya midabado ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay labo, cadaan iyo buluug, markaasoo cirka iyo xidigaha iyo waxaas, laakiin cad wax sare.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan oo aynu ku guda jirnaa barnaamijkayaga Abaalgud. Markana waa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad iyo su-aasha saddexaad ee dhinacaaga, Khaalid Cali Maxamuud, waxa ay noqonaysaa: Xamar iyo Burco waxay isku jiraan E 300 waa 1340 kilomitir, B 1430 kilomitir, C 1500 kilomitir iyo xarafka D 1330 kilomitir. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Xamar iyo Burco waxay isku jiraan: A 1340 kilomitir, B 1430 kilomitir, C 1500 oo kilomitir iyo xarafka D 1330 kilomitir. Marka ugu dambeysa aan kugu celinayaa. Xamar iyo Burco waxay isku jiraan: A 1340 kilomitir, B 1430 kilomitir, C 1500 kilomitir iyo xarafka D 1330 kilomitir. Insha Allah waxaan rajeynayaa in jawaabta saxda ah aad halkeeda dhigi doontid. Soo dhowow.
Bismillah, waan dhowahay. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo oo waxay tahay xarafka C oo ah 1500 oo kilomitir.
1500 oo kilomitir ayay isugu jiraan Xamar iyo Burco ayaa leedahay. Ma markaaga kugu dambeysaa mise fursad kale ku ceshanaysa ayaad?
1500 aa nasiibkeyga ku tijaabiyo.
Aad iyo aad, waayahay. Jawaabta aa ka bixisana ma aha mid saxa haddii uu ka faa'iideysanayo. Mahad, maxay, Mahad, soo dhowow.
Waa dhawahay. Su-aashaas haddii aan ka warhayo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka A.
Xarafka A. Tirada ku jirta ma xasuusan kartaa?
Waxaa ku jirta 1500.
1500 xaraf, 1500 xarafka C waaye. Waxaa laga diiday 1340.
Inaas ku jirta umaleynaa.
Waayahay, xarafka saxda ah waxay ku jirtaa ama jawaabta saxda ah waxay ku jirtaa xarafka A, waana 1340 kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo sidoo kale Burco. Aad may u kala fog yihiin mise isku dhow yihiin?
Waxaa moodaa in meelaha qaar ay ka fog tahay, wax yar inay kala fog yihiin dareemaysaa, sababtoo ah 1000 markii la dhaho wax yar maaha.
Qaalib, ma isku dhow yihiin Xamar iyo Burco? Waa masaafo u dhexeysa ma? Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waa su-aasheena lixaad iyo su-aasha saddexaad ee dhinaca Khaalid, waxaanay tahay: Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan: A 1220 kilomitir, B 1022 kilomitir, C 1520 kilomitir iyo D 2000 oo kilomitir. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan: A 1220 kilomitir, B 1022 kilomitir, C 1520 kilomitir iyo xarafka D 2000 oo kilomitir. Marka ugu dambeysa ee saddexaad ayaan kugu celinayaa su-aashan. Xamar iyo Laascaanood waxay isku jiraan 1220 kilomitir, B 1200 waa 1022 kilomitir iyo xarafka C 1520 kilomitir, D-na waa 2000 oo kilomitir. Jawaabta saxda ah inaad barteeda dhigi doonto ayaan ku rajeynaya. Soo dhowo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa insha Allah 1020 waa xarafka B.
Xarafka B oo ah
20 kun.
1022 kilomitir.
Labaatan laba si fiican waa xarafka B.
Xarafka B waaye. Aadaa umahadsan tahay, Mahad. Jawaabta aa ka bixis maahan mid saxa. Haddii Khaalid uu ka faa'iideysanayo, hay Khaalid, fursad fiican koortaala, su-aashii ugu horreysa ka jawaabi kartaa, 1 milyanaad dafi kartaa oo shilin Soomaali ah.
Okay, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa xarafka A.
Ma xasuusan kartaa nambarkii ku jiray?
Xarafka A kun iyo tirada.
Tirada
Nasiibkeyga ku tijaabina. Xarafka A.
Xarafka A waaya. Aadaa u mahadsan tahay, nasiibkaaga aad u fiican yahay, waana jawaabta saxda ah, 1220 kilomitir. Markii hore 1200 waa la rafatay, laakiin xarafka B yaa dhahday. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey dabcan Khaalid, waana 1220 kilomitir ayay isku jiraan Xamar iyo sidoo kaleete Laascaano. Markan waa su-aashaada. Su-aasha afraad ee dhinacaaga waxa ay noqonaysaa, Qaalidow, dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee shidaal laga helo waxay ahayd ee Sacuudiga, B Imaaraadka, C Qatar, D-na Masar. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee shidaal laga helo waxay ahayd ee Sacuudiga, B Imaaraadka, C Qatar, D-na Masar. Mar kale, dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee shidaal laga helo waxay ahayd ee Sacuudiga, B Imaaraadka, C Qatar, D-na Masar. Jawaabta saxda inaad bixin doonto ayaan kuu rajeynaya. Soo dhowow.
Bismillah, waan dhawahay. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa xarafka D oo ah Masar.
Ma ku nasiibsatay mise cilmiga u dhahdo waa hubtaa su-aashan?
Sacuudi iyo Masar labada mid ugu shakisnaa, laakiin Masar.
Ayaa is leedahay. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, waana jawaabta saxda ah, Masar. Dowladdii ugu horeysay ee Carbeed ee shidaal laga helo waa Masaarida ama dowladda Masar. Waayahay, adiguna su-aashaada waxay markaa tahay inaad ka jawaabi doonto ayaan kuu rajeynayaa. Mahad Abuukar Yarow, su-aashaada waxay tahay: dhibaatadii ugu horeysay ee naaftada ee dunida ay wajahdo waxay dhacday sanadkii E 1979-kii, B 1973-dii, C 1974-tii iyo xarafka D 1943-dii. Mar kale haddii aan kugu celiyo, dhibaatadii ugu horeysay ee naaftada ee dunida ay wajahdo waxay dhacday sanadkii E 1979-kii, B 1973-dii, C 1974-tii iyo xarafka D 1907 waa 1943-dii. Marka ugu dambeysan kugu celinayaa, dhibaatadii ugu horeysay ee naaftada ee dunida ay wajahdo waxay dhacday sanadkii 1979-kii oo xarafka E ah, B 1973-dii, C 1974-tii iyo xarafka D 1943-dii. Jawaabta saxda inaad bixin doonta ayaan ku rajeynaya. Soo dhawow.
Su-aasha haddaan ku warceliyo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka C.
Xarafka C ayaa leedahay jawaabta saxda ah.
Waayahay, oo ay ku jirto 1974-tii. Waa hagaag, jawaabta saxda ah kama aanad bixinin. Haddii uu ka faa'iideysanayo Khaalid. Khaalid, fursada kusoo maraysa, haye.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa xarafka C.
C. Ah.
Xarafka B.
Haye. C iyo B kee ku adkeysanaysaa?
Xarafka B.
C aa dhahda, ninkaana laga diiday.
Xarafka B aan
Oo ku nasiibsanaysaa maho? Waayahay, nasiibkaaga aada u fiican yahay. Waana xarafka B, 1973-dii. Dhibaatadii ugu horreysay ee naaftada ee dunida ay wajahdo waxay dhacday sanadkii 1973-dii, waana xarafka B jawaabta saxda ah. Su-aashaada ugu dambeysay waxay tahay: xawaaraha gudaha sbaceka waxa uu gaaraa E 3000 oo kilomitir ilbiriqsigii, B 300,000 oo kilomitir halkii ilbiriqsi, C 30 kilomitir halkii ilbiriqsi, D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: xawaaraha iftiinka gudaha spaceka waxa uu gaaraa E 3000 oo kilomitir ilbiriqsigii, B 300,000 kilomitir halkii ilbiriqsi, iyo xarafka C 30,000 oo kilomitir, D-na waa midnaba. Mar kale haddii aan kugu celiyo, xawaaraha iftiinka gudaha spaceka waxa uu gaaraa E 3000 oo kilomitir halkii ilbiriqsi ama ilbiriqsigii, B 300,000 oo kilomitir halkii ilbiriqsi, xarafka C 30,000 oo kilomitir halkii ilbiriqsi, xarafka D-na waa midnaba. Jawaabta saxda ah inaad bixi doontid ayaan ku rajeynayaa. Hay Qaali, soo dhawow.
Bismillah, aan dhawahay. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa xarafka A.
Waa xarafka A oo ay ku xusan tahay 3000 oo kilomitir halka ilbiriqsi. Haye, aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta saxda ah kama aanad bixinin. Haye Mahad, haddii aad ka faa'iidaysanayso.
Xarafka C.
Xarafka C. Waayahay, aada u mahadsan tahay, adiguna kamaadan faa'iidaysan fursadaasi. Haddaba jawaabta saxda haddii aynu ka bixino, xawaaraha iftiinka gudaha spaceka waxa uu gaaraa waa xarafka B jawaabta saxda ah oo ay ku jirto 300,000 oo kilomitir halkii ilbiriqsi. Waa hagaag. Markana waa su-aasheenii ugu dambeysay ee barnaamijkayaga Abaalgud. Waxay hortaallaa Mahad Abuukar Yarow. Su-aashan waxay u dhaceysaa: qofkii ugu horeeyey ee dhaqaatiirta magaca doctor ama DR ugu yeera? Ee Turkida, B Jabaneeska, C Ingiriiska, D-na Jarmalka. Mar kale, yaa ugu horeeyey oo dhaqaatiirta magaca doctor ugu yeera? Ee Turkida, B Jabaneeska, C Ingiriiska, D-na Jarmalka. Marka ugu dambeysay haddaan ku celiyo, yaa ugu horeeyey oo dhaqaatiirta magaca doctor ugu yeera? Ee Turkida, B Jabaneeska, C Ingiriiska, D-na Jarmalka. Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Mahad, fale tafadal, soo dhowow.
Su-aasheeda ugu dambeysay haddii aan ka warceliyo oo markaas isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka C oo ah Ingiriiska.
Ingiriiska.
Insha Allah.
Insha Allah. Waay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta uu ka bixiyena waa mid sax ah. Dhaqaatiirta magaca doctor waxaa ugu yeeray markii ugu horeysay Ingiriiska, waana xarafka C. Hambalyo ayaynu ku leenahay. Su-aasheeni ugu dambeysay ayuu Mahad dabcan ka jawaabay iyo su-aashiisii ugu dambeysay ee barnaamijkayga Abaalgud. Goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa.
Waa hagaag, markana natiijada ugu dambeysa ee barnaamijkayga Abaalgud ayaynu markaasi fiirinaynaa. Waxaa ku tartamay Mahad Abuukar Yarow iyo sidoo kale Khaalid Cali Maxamuud. Natiijada ay kala heleen haddii aynu fiirino, su-aalaha waxaa lagu bilaabay dhinaca Khaalid Cali Maxamuud. Wuxuu si toosa kaga jawaabay shantii su-aal ee xaqa uu u lahaa, keliya su-aasha afraad, laakiin ka faa'iideysi waxa uu helay laba su-aal. Sidaa darteed waxa uu markaasi ka jawaabay saddex su-aal oo ka mid ah 10keenii su-aal. Dhinaca Mahad Abuukar Yarow haddii aynu fiirino, waxaynu weydiinay shan su-aal oo uu xaqa u lahaa, wuxuu si toosa kaga jawaabay laba su-aal. Sidoo kaleete wuxuu ka faa'iidaysi ahaan kaga jawaabay laba su-aal. Wadarta guud ee su-aalihii uu ka jawaabayna waa afar su-aalood. Sidaa darteed Khaalid iyo Mahad waxay ka jawaabeen toddoba su-aal oo ka mid ah 10kii su-aal ee aynu weydiinay. Waxaana dabcan ku guuleystay tartankeenii Mahad Abuukar Yarow oo ka jawaabay afar su-aal, halka saaxiibkiisa Khaalidna uu ka jawaabay saddex su-aal. Laakiin Khaalid, wax la-aan meesha kama bixi, sidii 3 milyan oo shilin Soomaali ah ayaad ku guuleysatay, hambalyo. Sidoo kale Mahad Abuukar Yarow, adiguna waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad ku guuleysatay 4 milyan oo shilin Soomaali ah. Tartankiina guusha dhinacaaga ayay raacday. Waa hagaag, aad ayaan ugu mahadcelinayaa labada tartame. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa tartankeenii Abaalgud. Tartankeena kan xiga ayaa markaasi inoo madala. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.